Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan caawa idin haynana waxaa ka mid ah bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo dib u dayactir ku bilaabay qaar ka mid ah xaafadihii si daran u saameysay fatahaadda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maanta la horgeeyay rag ka tirsanaa kooxda Daacish oo lagu qabtay gudaha caasimadda. Qaar ka mid ah xildhibaanada Puntland oo kasoo horjeestay muddo kororsi ay dhowaan samaysteen baarlamaanka maamulkaasi xubno ka mid ah. Ciidanka dowladda oo burburiyay saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen qeybo ka tirsan gobolka Bakool. Caalamkana waxaan idin hayaa Israa'iil oo qiratay in askar badan looga dilay dagaalka ay kula jirto kooxda Xamaas. Intaasi waa qodobadii gudaha ee wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Markana u diyaargarow daawashada qodobadaasi weliba qaar kale, waxaana caawa idin warrami doona Yaasin Cali Axmed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku biloawno sida hordhaca warka aad kusoo daawateen. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Beledweyne ayaa dib u dayactir ku bilaabay qaar ka mid ah xaafadihii si daran ay u saameysay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne. Hoos u dhici ku yimid fatahaadda webiga Shabeelle ayaa sababtay in qaar ka mid ah xaafadaha ay si buuxda biyaha uga wada baxaan, halka kuwa kalena laga rajo qabo in dhowaan ay ka baxaan. Waxaase jirta xaafadaha qaar oo weli biyaha ay kusii nagaan karaan, maadaama ay ku yaalaan meelo markaasi hooseeya oo biyo degaan ah. Dhinaca kalena, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyay xubno ka tirsanaa kooxda Daacish. Cabdimajiid Macalin Aweys ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga kiiska garmaqalka laba nin oo ay maxkamadda ku soo eedeysay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish. Baraha kiiskan ayaana sheegay in raggan maxkamadda la soo taagay xilliga laamaha ammaanka ay soo qabanayeen ay tuurayeen babooyin. Ugu horeyn, xeer ilaalinta ayaana sharaxaad ka bixisay eedeymaha raggan loo haysto. Dhinaca kale, baaraha kiiskan ayaa dhankiisa maxkamadda waxa uu horkeenay cadeymo muujinaya dembiyada ragga lagu soo eedeeyey.
Magacyada uu baraha bulshada u isticmaalo waxaa ka mid a, sida halkan laga sheegay ama naaneyshada uu leeyahay, inuu magaca la yidhaahdo Mahdi inuu uu la baxo. Sida ay sheegtaan qolyowgan ma taqaannaa diinta madax martay aan diin ka shaqaynaynin, sida kooxda ay ka tirsan yihiin Daacish, waxay aaminsan yihiin inay ayaga yihiin ma taqaannaa Mahdiga, inay ayaga yihiin ay aaminsan yihiin, oo ay maamulka iyo dalka iyo waxyaabaha adduunyada looga dhaqmaa diinta ay bedelayaan. Canugan yar ee Afrikaanka ah madow, Mahdiga, sida culimmada noo sheegtay, wuxuu ka soo baxaa Carab, waxaa talisku noqonaa, sida culimmada noo sheegtay, Qudus iyo halkaa. Cunugan yar Afrikaanka madow wuxuu isu haystaa inuu yahay Mahdiga isaga.
Xaafaddiina ciidan badan ayaa dhex joogay iyo ziyaartoo la alaalaayo iyo ammaankii socdo oo meesha kusoo dhacay isagoo bac fashion, bambooyin, laba bambo, canuuni iyo wuxuu ku dhex siday iyo remote control. Istaagaa la dhahay, waa istaagiyey. Shaati kor qaadaa la dhahay, shaatiga kor u qaadi, bacda dhigaa la dhahay. Bacda dhig haddii la dhahay, waa orodi. Ciidanka kasii horreeyey xabadaa kor loogu riday, dadka halayna dhahnay, xabadaa kor loogu riday, bacdii oo tuuray, meel bannaan ku tuuray, waa la qabtaa samee. Bacdiyaa lagu soo qabtay, waa la keenay. Maxaa eedaa la dhahay adiga? Maxaa eed? Shaab maahin adiga suu shaab miya aniga? Maxaa eed? Shaab bambooyinkan sidaa waraan shaab miya? Dacishaa ah ee alaabtan u wada waay. Nin kale wada dhahay oo joogo masaajidkaas dabakaamada uu sugaayay Alnoor. Marka asigana waa igala tirsan yahay kooxdaas, waa igala tirsan yahay, meeshaas aan wada dhahay. Ninkii waraystay telefonka isla markii ninka waa soo wacaa, wuxuu leeyahay: "War adi baa soo dhaqsatay, maxaa ku hayo?" Anakana telefonka u dhiibnay asiga, waxaan dhahnay: "Hadal sheeg, waa ku socdaa dheh, waa ku soo socdaa," u dhahay, waa kuwi maaha, waa kuwi maaha.
Waxaa soo wacay sarkaal yidhaahda Islaan waa korka isoo sii. Waa baxay, waa dhaqaajiyey, goobtii aan u tegey. Goobtii markaa ugu tegey waa wareystay.
Waxa uu sheegay inuu usoo dhiibay nin la yiraahdo Axmed Cali Diiriye. Waxaa walba si fiican oo soo wareystay, waxaa Axmed Cali Diiriye halka ku sugan yahay. Hadduu isoo waco, telefonkiisa uu tusiyey, la hadalaa dhahay, waa la hadlayay. Wuxuu ii sheegay inuu masaajid joogo ku yaalo Dabakaalimadow oo lagu magacaabo Anuur. Bartii waa dhaqaajina, waa tagnay, waxaa uga tagnay masaajidkii asagoo masaajid ku jiro oo dukahayo, asagana saasaan ku soo wadnay.
Waxaan rabaa inaan alaabtan halkan taalle, bambooyinka iyo alaabtan kale qaraxa loo adeegsado ee lasoo qabtay, waxaa lagu qabtay bacda asagoo ku wado Cabdiqani. Sida maragga iyo baaruhu ay sheegeen, Cabdiqani waxaa soo markii la qabtay teleefonkiisa waa soo dhacayay, waxaa wacayay Macalin Axmed, sida ay maraggu halkan maxkamadda horteeda ka caddeeyeen. Macalin Axmed wuxuu u tilmaamay halkuu joogo Cabdiqani, wuxuu soo wada laamaa amniga, wuxuuna u keenay Macalin Axmed oo dukanaya masaajid ku jira. Sidaasaa salaadii asagoo ku dhex jira safka lagu qabtay. Taa waxay caddaynaysaa, kulli caddayn u tahay xiriirka ka dhexeeya alaabta halkan taallo iyo Cabdiqani, Cabdiqani iyo Macalin Axmed inay tiim ahaayeen, taasay caddaynaysaa. Laakiin su-aashiis weydiinta mudan halkan taallo waxay tahay la yaabanahay, Macalin Axmed markii la qabanayay wuxuu ku jiray salaad, waxaa safka kula jiro, waxaa imaam u ah kuwa uu dhiiggooda bannaysta uu dilay ee uu gaal u yaqaano, haddana masaajidka Ilaahay uu ku jiraa, iyagii uu la dukanaya.
Waxaan ku soo eedeynay eedeysanayaashan ay jebiyeen qodobka lixaad farqadiisa labaad iyo farqadiisa saddexaad oo sheegayo inay tababar soo qaateen, islamarkaana ay ka mid yihiin ururkaas, islamarkaana iyo qodobka toddobaad ay yihiin rag fulinayay shaqo argagixiso, islamarkaana ay ahaayeen dad indhindheen ah. Intaasoo dhan ay isku darsadeen. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa in qodobadaas lagu qaado. Maxkamadda mahadsantahay.
Gabagabadii waxaa maxkamadeynta raggan soo xiray guddoomiyaha maxkamadda Xasan Cali Nuur Shuute.
Isiga eedda dhanka ka ahayd eedaysanayaal Cabdiqani Aadan Cali Daa'uud iyo Axmed Cali Diiriye intaas ayay ku dhan tahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa kasoo horjeestay muddo kororsiga ay sameyseen qaar ka mid ah baarlamaanka maamulkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa kaga hadlay xaaladda cakiran ee maamulkaas, gaar ahaan muranka xooggan ee ka taagan doorashooyinka maamulkaasi. Ugu horeyn, xildhibaanada ayaa caddeeyey mowqifkooda, waxa ayna kasoo horjeesteen muddo kororsigii halka sano ee dhowaan uu samaystay golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxa ay soo dhoweeyeen go'aankii ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ah oo ay burburisay tallaabadii baarlamaanka ee ku aadaneyd muddo kororsiga. Mid ka mid ah xildhibaanada oo ka warbixiyey shirkooda ayaa sheegay in xilligan aysan suurtagal ahayn in laga shaqeeyo muddo kororsi iyadoo lagu guda jiro xaalad hubanti la'aan ah.
Halkan waxaan ku qabanaynaa caawa shir saxaafadeed annagoo ah mudanayaal ka kooban baarlamaanka ka mida baarlamaanka Puntland oo ka kooban ilaa 30 xildhibaan. Sababta isukaaya keentay oo shir saxaafadeedka iyaga kani uu daaran yahayna waxay tahay inaan shacabka reer Puntland dhammaantood aan la wadaagno aragtidayada ku aadan xaaladda waddanku maanta uu marayo iyo halka annagu aragtidayadu ay ka joogto iyo wixii xog aan ka hayno iyo wixii tala aan hayno inaan la wadaagno haddii Alla idmo. Dhammaan waa salaamaynaa shacabweynaha reer Puntland noocyadooda kala duwan, ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, dhammaan noocyada kala duwan ee bulshada reer Puntland waa salaamaynaa. Waxaan la wadaagaynaa halkan waxaynu ognahay in badan aynu ku jirno muddo gabaabsi golayaasha dowladda waqtigeedu inuu gabagaba yahay, inaynu dhowdahay xilligii doorashada Puntland ay dhici jirtay sidii looga bartay inta ay Puntland soo jirtay. Waxaynu ka warhaynaa in dalku uu muddo la soo socday oo la waday nidaamkii doorashooyinka qof iyo cod in wax lagu doorto. Degmooyin badan oo ilaa 30 degmo gaaraya ay dee ka dhacday doorashadii, degmooyinka qaybtoodna duruufo jira aanay ka dhicin. In badanna runtii laysku maandhaafsanaa inaynu doorashada qof iyo cod sii wadno iyo inaynu ku noqonno nidaamkii hore. Cakirnaan badan kadib waxaa inoo suurto gashay, sida aynu ka warhayno, dad badan inay hawshaa ka howlgaleen, Isimadii dhaqanku ay ka howlgaleen, ganacsato ay ka howlgashay, culimo ay ka howlgashay, dhallinyarada iyo haweenku ay ka howlgaleen, iyagoo u dadaalaya in laysla helo doorasho wada ogola oo heshiis lagu yahay. Intaa kadib, muddo dheer iyo talooyin badan kadib, waxaa inoo suurto gashay, talooyin badan baa la iska soo daba saaray oo isimada dhaqanku ay ka mid ahaayeen oo laba jir halka ku galay. Ugu dambayntii waxaa ugu dambeysay aragtidii madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu qaatay oo uu ku teliyey oo soo jeediyey inaynu aadno doorashadii sidii habraaci dhaqanku ahaa aynu wax ku dooran jirnay, in 66dii lagu galo doorashada, beeluhuna ay soo xushaan mudanayaashoodii. Intaa kadib Baarlamaanka Puntland waxay ansixiyeen oo meel mariyeen go'aankii odayaashii ismadii ugu dambeeyey talabixinta ay soo jeediyeen. Tii madaxweynuhuna waa ku xigtay. Dadkii ururadii, dalladii mucaaradka iyo bulshaweyntii waxaa la doonayay waxay ahayd in la helo doorasho laysla ogolyahay, maadaama madaxweynihii 30-ka degmo ka soo qabtay doorashada qof iyo cod, xusbiyadii mucaaradka, bulshaweyntii reer Puntland oo dhan ay doonayeen maanta in lagaga gudbo sidii hore laguna doorto 66dii. Maadaama madaxweynuhu u tanaasulay intaasoo ummada oo doorasho soo gashay oo qof iyo cod u heelanayd, maadaama madaxweynuhu u tanaasulay in la helo doorasho wada ogola, waxaa baryaha kan socotay oo aynu arkaynay in Baarlamaanka Puntland qaybtood ay lahaayeen waxaan rabnaa inaan sii joogno oo doorashadii annagu aanu qabanno oo sanadkii odayaashu noo kordhiyeen aanu ku sii joogno. Arrintaasi waxay noola muuqatay inaanay munaasib ahayn. Horta inaanu dadka u caddayno bulshada reer Puntland inaanan arrintaa raalli ka ahayn, suurtagalna aanay ahayn, maadaama wixii laysku hayey ay dhammaatay, wixii hadda xal la mooday oo lasoo saaray waxaa dabooshay wixii laysku hayey mar haddii laga tanaasulay in iyadii la qaato. Inta yadan waxaan diyaar u nahay oo bulshada reer Puntland u sheegaynaa, dhaqankeeda iyo shacabkeedaba iyo xukuumaddaba iyo mudanayaasha kale ee naga maqan ee guddoonka iyagu ugu horeeyo, in dalkani uu aado doorashadii 66da ahayd ee Puntland ay ku soo caanamaashay ee wax lagu soo dooran jiray. Taasi waa naga go'aan. Waxaan kaloo rabnaa inaan u caddayno inaanu baarlamaanku amniga dalka iyo habsocodka doorashada Puntland oo gabaabsi yahay waqtigeedu inaanu lid ku noqon oo aanu isagu mixnad ku noqon. Waxaan tabaynaa oo aan dareemaynaa hadda mudanayaasha waxaa loo soo diray fariimo ka turjumaya in baarlamaanku berri furmo. Qorshahana nooguma aanay jirin baarlamaanku berri inuu shaqeeyo.
Ciidanka xoogga dalka ayaa waxay burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen qeybo ka tirsan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta howlgal qorshaysan waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Waajid ee ka tirsan gobolka Bakool ee koonfurta dalka Soomaaliya. Howlgalladan ayaa waxaa horkacayay guddoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool Maxamed Macalin Yuusuf iyo taliyaha ururka 260aad ee xoogga Onkad Macalin Aadan. Waxa ayna ciidamadu gaareen deegaanka Dhuray iyo tuulooyin kale oo u dhow degmada Waajid. Saraakiisha howlgalladan sameeyey ayaa sheegay inay burburiyeen saldhigyo kooxda ay ku lahaayeen halkaas ayna gaarsiiyeen khasaare culus siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan aagga Bakool sida looga xoreeyo Al-Shabaab deegaanadaasi. Dhankiisa guddoomiyaha degmada Waajid Maxamed Macalin Yuusuf oo ka hadlayay howlgalka ayaa sheegay in haatan ay diyaar u yihiin ka qaybgalka wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee la filanayo in uu dhowaan ka bilowdo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Macalin ayaa sidoo kale fariin u diray dadka deegaanka, waxa uuna ku baaqay in ciidamada hubanta ah ay ka taageeraan dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab. Baay iyo Bakool ayaa ka mid ah meelaha haatan ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab, waxaana inta badan ka dhaca dagaallo culus oo geysta khasaare kala duwan.
Intaasi waa qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka, markana dibadda. Duulaanka ciidamada Yuhuudda ay ku qaadeen magaalada Gaza ayay markaasi kula kulmeen khasaare badan, waxayna militariga Yuhuudda qirteen in dagaalkan socda muddo ka badan 2 bil ay kasoo gaaray ciidankooda khasaare aad u xoogan.
War ka soo baxay militariga Yahuudda ay ku qirteen in weerarka dhinaca dhulka ah ay ku galeen magaalada Gaza loogaga dilay in ka badan 100 askari, halka tiro intaas ka badan dhaawacyo culus ay kasoo gaareen. Militariga Yahuudda ayaa saakay oo Isniineed waxay ku dhawaaqeen dhimashada afar askari oo ciidankooda ka mid ahaa. Saddex ka mid ah askartaasi ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay Gaza, halka midka afraadna uu u geeriyooday shil. Qoraal ka soo baxay militariga Yahuudda ayaa waxaa lagu baahiyey magacyada 430 askari oo Israa'iil loogaga dilay dagaalka markaasi kala dhexeeya Xamaas tan iyo markii uu bilowday dagaalka 7dii bishii Oktoobar ee sanadkan. Guud ahaan waa inaga intaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Tan iyo kula dambe, sidaasi nabadgelyo.